Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiinsoo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti kulan kula qaatay dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Maamulka Puntland oo eedeyn u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga saarayo ururka Al-Shabaab. Laascaano oo lagu wado in uu safar ku taga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dibaddana waxaad ku maqli doontaa: Israa'iil oo howlgallo cusub oo halis ah ka bilowday marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay soo gelayso, Arbacana ay sii baxayso, 2da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen, waxaana idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kula kulmay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga istaraatiijiyadda ah ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga dhow ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda, iyada oo labada madaxweyne ay bogaadiyeen waa markaasi walaalnimada iyo iskaashiga labada dalkaasi oo ku salaysan danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka reer Jabuuti doorka firfircoon ee ay ka qaadanayaan nabadeynta, horumarinta iyo sidoo kale taageerada joogtada ah ee Soomaaliya, waxaana uu si gaar ah uga mahad celiyey doorka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo dalka ka mid ah. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xusay in Jabuuti ay mar waliba garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoojin doonaan taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo sidoo kale tayeynta hay-adaha ammaanka. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadeysa iyada oo toddobaadkii hore uu madaxweynuhu gaaray dalka Turkiga, islamarkaana uu kulan kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Safarka iyo sidoo kale waa markaasi safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu micneeyey in uu markaasi dadaal adag ugu jiro in dalka laga saaro ururka Al-Shabaab, waxaana uu markaasi taageero adag u raadinayaa in uu helo howlgalka cusub ee Azam, soo dhoweynta dalalka qeybta ka noqonaya howlgalkan iyo sidoo kale sidii taageero buuxda loo siin lahaa dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Markana maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagal daacinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Maamulka Puntland oo uu hogaamiyay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhaliil badan ka muujiyay dagaalka koonfurta Soomaaliya ka soconayo ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee maamulka Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in daacadnimo badan aysan ka jirin dagaalka koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in 3 bilood oo loo gacan qaaday kooxda Daacish ee gabagabo kusii dhowdahay in guud ahaan laga saaro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxda federaalka iyo mas'uuliyiinta koonfurta Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, waa haddii dowladda Soomaaliya doonayso dalka in Al-Shabaab inay ka saarto.
Iyo Puntland ba ay diiday. Muxuu inta kale waan isku raacsanahay warta muftiyeedkii lasoo saari jiray. Taas intay formulada sidii hore tahay arrintu socon mayso. Sidaas oo kale uu doonayaa isagu, waxaasuu doonayaa, waxaasuu isagu rabaa. Ma ogtahay, dadka isu keen baa lagu yidhi, qolaa beesha caalamka dadka isu keen baa lagu yidhi. Muxuu ahaaye, deedna intii waa dadkii waan isu keenay, dadkii waan casumo waaye, iman waayeen. Labadaas mid degayaa, labadaas maaragtay mid degaya. Annana waqti uma hayno waxaas, waqti Deni uma hayo uu Xasan hor fadhiisto. Run baan kuu sheegaya, rasaas buu qaybinayaa, daawu tuutuu qaybinayaa, uu leeyahay haye, muxuu saraakiisha dagaalka hogaamiya, okay, guud hebel tuutahooda muxuu aha loo baahan yahay in la bedelo, okay, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaayey in weerar la galo, waxaa loo baahan yahay inaan weerar la gelin. Isagu waa amaandu, waxa weeye commander ciidan hoggaaminaya wey oo dagaal ku jira. Uma baahna Xasan storieska Xasan uma baahna. Marka iyo Xasan waxba yuu ku waalan, iska ciyaaraya ninkaasi, waa bagamudo, waa iska ciyaaraya. Isagaa madaxweyne isu ah, isagaa ra'iisul wasaare isu ah, isagaa wasiir isu ah, isagaa xitaa safiir isu ah, isagaa qusul isu ah, wax walba isagoo isu ah. Ninka qaabilaya wasiir dowlad dal kale, ninka qaabilaya muxuu ahaay, ninka muxuu ahaay qaabilaya guddoomiyihii ururka OAU da qaabilaya iyadoo ra'iisul wasaarihii joogo, yani wax nin baaga muddo ah oo wax shaqa ah haysan. Maya, mabaadii baa laysku hayay, jaga layskuma hayn. Mabaadii dowlad dhiska Soomaaliyeed baa laysku hayay. Isu sheegay, been buu isu sheegay. Ma ninkaas faraan ka qaadnay annagu, waa ninkaas waa wareeray, isku daalin may, isku hawl, waqtina iga lumi maayo. Intuu halka sana ka dhamaysanaya annagu si weynaa.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa ururka Al-Shabaab ee ku sugan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble.
Weli waxaa socda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxay goobo badan isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay dagaalka dalka looga xireynayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa furumaha hore ee ciidanka amaba dagaalka soo gaaray madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba dhowr mar kusoo laalaabtay furumaha hore ee dagaalka. Dagaalkan lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxaa qayb ka ah isla markaana kaalin muhiima ka ciyaarayo ciidamada deegaanka ee loo garan ogyahay macawisleyda, kuwaas oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka. Deegaanadan sida gaarka ay ugu badan yihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaana waxaa ugu horeeyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada deegaanka ay ka dagaalamaan qaybo ka mid ah oo ka tirsan gobolka ama guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta waxay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka deegaanka Ceeldheer ee Shabeellaha Dhexe. Odayaashan ayaana waxa ay saraakiishaasi kala hadleen si loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyagoona saraakiishu sheegay inay diyaar leeyihiin inay dagaalkan qayb kala noqdaan odayaasha, isla markaana ay garab joogaan ciidamada deegaanka, ayagoona ballan qaaday inay heli doonaan xuquuqaadka inta ay ku guda jiraan dagaalka oo ay ka mid tahay rasaasta iyo sidoo kaleeto cunadii ay ku noolaan lahaayeen. Saraakiishan waxa ay soo dhaweeyeen amaba ay aada u bogaadiyeen ciidamada deegaanka oo ay horboodayaan odayaashan ay la kulmeen, iyagoona saraakiishu sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada deegaanka ay garab joogaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalamaysa. Odayaashan ku sugnaa deegaanka Ceeldheer ayaa dhankooda soo dhaweeyey saraakiisha ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna odayaashu sheegeen amaba ay ballan qaadeen inay diyaar leeyihiin inay garab joogaan ciidamada dowladda, isla markaana ay ka garab dagaalamaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena haddii aynu aadno magaalada Laascaanood, iyada oo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in uu fidinayo gogol islamarkaana uu dadaal ugu jiro inuu dalka ka saaro ururka Al-Shabaab, dhinaca kalena uu wado doorasho qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacdo, ayaa ra-iisul wasaaraha waa markaasi dalka Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in uu culeysyo siyaasadeed ka kala kulmayo deegaanada iyo sidoo kale maamulada uu matelo ayaa lagu wadaa inuu toddobaadyadan uu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Maxamed Xasan Cawsey.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka meelgaarka SSC Khaatumo ayaa si weyn u soo dhoweeyay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, shacabka ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Xamse in uu xuquuqda uga maqan maamulka SSC Khaatumo dowladda dhexe ee federaalka uu keeno si ay ula mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay.
Xuquuq baanu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baanu isku naho, kursiga waa nagu metelaa, laakiin annaku waxaa mustaxiila barohabitid ah, annaku mixinadu uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahnin. Aan Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya.
Annagoo ah maxaan sheegaay maamulka Khaatumo SSC gabdhihiisii, waxaanu halkan ka soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyaga Xamse Cali Barre. Waxaanu leenahay Xamse ra'iisul wasaare soo dhowow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, dalku waa nabad. Ra'iisul wasaare, waxaanu codsanaynaa mashaaridaanu xaqa u lahayn, ragga iyagu u dhintay, gabdhaha iyagu u dhinteen, maxaan sheegaa aanu ku lahayn Soomaaliya calanka buluugga, xuquuqdaanu ku lahayn baanu doonaynaa.
Waan soo dhoweynayaa imaatinka ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Barre. Waxaan aaminsanahay inuu deegaanka wax ku ool u yahay imaatinkiisu, dhinacyo badan marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda iyo amniga. Laakiin dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Gobollada waqooyi aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Muddada dheer ee intaa jirta waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aanu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Marka dibadda, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in militariga ay ballaarin doonaan howlgallada Gaza, islamarkaana ay qabsan doonaan goobo waaweyn oo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo uu ku tilmaamay goob amni. War qoraal ah oo soo saaray Arbacadii, Katz waxa uu ku sheegay in howlgalladani la ballaarin doono looga gol leeyahay burburinta iyo nadiifinta aag argagixiso, sida uu hadalka u dhigay, iyo kaabayaasha argagixisada, waxaana uu u baahan doonaa, ayuu yidhi, daadguraynta dadka Falastiiniyiinta ah. Tani ayaa timid kadib markii isbitalka maxalliga ah oo ay sheegeen in ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay dhulkaasi xalay. Waxaa jira warar dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay xuduudda Masar, waxaana jira cabsi laga qabo in weerar cusub oo dhanka dhulka ah Israa'iil ay ku qaado Gaza. Toddobaadkani militariga Israa'iil ayaa waxay ku baaqday in ugu yaraan 140,000 oo qof ay ka baxaan xaafadahooda oo ku yaala magaalada Rafax, iyaga oo kusii jeeda goobo cusub oo ay dadku degan yihiin oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Guud ahaan boorkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan waxaa idiin warramayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.